Degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa maanta waxaa imtixaankii teeramka koobaad u fadhiistay ardayda iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee degmada Jariiban, iyadoona sidoo kale maamulka iyo ardayda goob fagaaro ah lagula hadlay, oo maamulaha iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee degmada Jariiban, Jaamac Cabdulaahi, uu goob fagaaro ah kula hadlay ardayda, sidoo kalena macallimiinta iyagana fariin u diray.
Waxaan rajaynaynaa inaan wada guulaysanno. Qof walbowba, haddii Alla idmo, isku kalsoonow, naftaada ku kalsoonow, waxbarashadaada ku kalsoonow. Haddii Rabbi yidhaahdo, macallimiintu waxay amar ku qabaan qofkii ay qish ku qabtaan inay warqadda ka calaamadiyaan. Yaan warqaddaada imtixaanka yaan lagaa calaamadin, warqaddaada imtixaanka yaan lagaa calaamadin. Imtixaan nadiif ah gal. Waa wixii laguu soo dhigayey muddadii 5ta bilood ahayd oo hadda iskuulku socday. Qof walbow dadaal la imow haddii Alla idmo. Maanta waxaan geli doonnaa maaddada diiniga haddii Rabbi yidhaahdo.
Waxaana dhammaantood dhinaca kale soo dhoweeyey isla imtixaanka iyo bilaabitaankiisa macallimiinta qayb ka mid ah iyo sidoo kale ardayda.
Waa Macalin Abaas Cabdiweli. Saakay oo aan joogno iskuulka hoose dhexe sare ee Jariiban, bishuna ay tahay 28 Disembar, waxaa noo bilaaban doonaa haddii Alla idmo imtixaankii midtermka ama waxaa la yihahdaa teeramka koowaad. Markaas waxaa jawiga imtixaanku ilaa haatan sida uu ku socdo, diyaargarowgiisu waa si qurux badan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa ardadana waxaa la in Ilaahay imtixaanka u fududeeyo, guul fiicanna ay ka gaaraan. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Ay ku beegan tahay bisha 12aad 28, 2019-ka, waxaa inoo bilaabanayaa imtixaankii teeramkii koowaad iskuulka degmada Jariiban. Insha Allahu si fiican ayaynu ku bilaabmay, waxaana rajaynaynaa guul iyo najiito wanaagsan inay ka soo baxdo. Dadaal fara badan baana la sameeyey sanadka oo macnaha iskuulka waxaa macallimiinta iyo maamulka iyo guddiga dhammaanba ay macnaha ay guntiga dhiisha isaga dhigeen in sanadka uu noqdo sanad wanaagsan oo iskuulka iyo ardada labaduba ay ahaadaan kuwa aad u wanaagsan oo meel fiican ka soo baxa insha Allaahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waxaa la dhahaa Maxamed Cali. Iskuulka fasalka waxaa ahay shanaad. Imtixaanka la qaadayo waa ku faraxsanahay. Imtixaanka waa fiican, guul baan rajeynaya.
Magacaygu waxa weye Siciid Cabdiweli Maxamed oo jooga degmada Jariiban, gaar ahaan iskuulka weyn ee degmada Jariiban Primary Secondary School. Waxaa saaka halkaan isugu nimaanay imtixaankii sheeg teeramkii labaad, teeramkii koowaad oo saaka noo qabsoomi doona bisha ii sheeg December 28-keeda 2019-ka. Waxaan rajaynaynaa imtixaanku in Ilaahay nagu guuleeyo dhammaan ardayda.